Wallaahi waa laisku yimaaday. Haddaan reer Nairobi nahay, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cabsicabsiyaa noo daaray. Horta Ilaahay hana ammaansado.
Baaritaan dheer kadib waxaan soo helay xogtii oo sax ah oo ku saabsan arrintii dhacday Nairobi ka dhacday shalay, gabdhihii la dilay.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, waxaad hirjeen adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekiina la soo subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana. Bal xaaladda Nairobi ee kacsan waxaa ka leed inaan wada. Haddii aad Nairobi aad joogtid, maxaad dareemaysaa? Muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa gabar caan ah oo aad taqaaniin oo mataqaanaa fan ka fadhiisatay, oo haddaay muuqaalka hore idiin sheegay, oo ah Qaali Ladan, oo ka badbaaday sidii la sheegay iskuday dil ah oo qowracitaan ah, sida gabar loo magacaabo Filson ee Facebook soo dhigtay oo ayada saaxiibo yihiin. Sidoo kale Qaali Ladan hafkay soo furatay muuqaalkeeda half million daawadeen dad ah, kadib markii ay ka hadashay Nairobi xaaladeeda, ayadoo leh: "Waxaan waa soo aragnay annaga oo anagii ayaa ka badbaadnaba." Xaaladda Nairobi ka kacsanta kadib markii laba gabdhood iyo hooyadood lagu gowracay. Labadaas gabdhood oo kadib hooyadood oo isbitaal aaday, markii hooyadood isbitaal aaday kadib inta waceen soo daahday ee dooneen doonitaanka ee dooneen ayagana la waayey oo mataqaanaa waqtigooda halkaasi uu kusoo dhamaaday. Qaalada markii gabadha lagu magacaabo Filson waxay soo dhigtay Facebooka: "Alxamdulilah, dhacdadan camal aniga iyo Qaali Ladan ayaa ka badbaadnay 8 maalmood kahor dhacdadii lagu gowracay," dhacday labadii gabdhood iyo hooyadood. Dhaqankan waxay leedahay gabadha marka Nairobi waa ka jiraa ee baabuuraha Uberka ha isticmaalina. Horta gawaaridan taksiga iska soco. Nairobi waa tegay, marar badan waa tegay. Sanadka hore bishii Octoobar maanta camal ay ugu dambeysay. Baabuurahan Uberka raacaysin iska daayo, mootada ka fiicanba baabuuraha Uberka raacaysin. Baabuur dadka lagu shirqoolaa wax kale iska daayo. Waxaa lagu leeyahay 2021 dacdo dhacday, gabar baa gaari lagu dhex qoraacba oo Eritriana, Soomaali maysaneyn. Marka gawaaridan Uberka raacina. Gabadhan Qaaliladan saaxiibadii waxay leedahay: "Waxaa nagula shirqooli gaaray gaari Uber ah, meesha ay u socona meel ka duwan geey," dhacday. Asoo nafsiibada dhaan inta u socotaa waa joojin, ilaan maabay ku socdeen meel oo sawireen u socdeen. Marka haddaa sawiro aadaysid magaalada gudaheeda caadi waay, gudaheeda waa taqaanaa qofka meesha ku wado. Laakiin haddaa magaalada banaankeeda aadaysid oo aad sawiro iyo dalxiis aadaysid, gaari in adeerka ah ama qof aad taqaan ama qof dariskoo la yaqaano ama qof caan oo la garanayo iska raac. Haddii kale maano basaska raac, basaska caadiga officialka oo la garanayo tikidada loo kosto iska raac. Marka Qaalilada Ilaahay ka badbaadiyey sida saaxiibta ay sheegayso. Qaaladana waa tan ayadoo ka hadlayso xaaladda Nairobi sida u kacsan tahay iyo dadkii oo madaxa hoos ku hayo, maadaama ay ka baqayaan in gabdhihii la gowracay iyo hooyadood wadadaasi ay maraan. Marka Allaha badbaadiy Qaali Ladan iyo dhammaanba Soomaalida ka Ilaha badbaadiy, maadaama xaaladda Nairobi ay tahay mid aad iyo aad u kacsan. Ana xataa Nairobi aadaas dhahay cabsiya ii daareenba ha muu soo socdi. Waxaa is lahaa sanadka cusub iska aad, laakiin haddii qoorta iska jaraayo oo haddana aadan ogeyn firi dowladda Kenya fashil dhex taaganta, saddex ruuxoo dhan oo isla Nairobi lagu dhex gowracay, sirdoonkooda maanta qofka ma hayaan wixii waxaas geysta. Ka waran weliba labada gabdhood iyo hooyadood goobo kala duwan lagu gowracay, hal meel laguma gowracay, mana ka hayaan wax xoga, kaamirooyinka wax ma soo qaban. Marka kulli meeshaas is ilaaliya, dowladda idin badbaadinaysa ma joogtay. Waxay la daawatiin Qaaliladan oo afka soo furatay oo ka hadlayso dhacdooyinka Nairobi, ayadoo le dhacdada camal waa soo aragnay. Maqaalada ugu dambeeyay markaa dhamaysatiin, bal commentiga xaaladda Nairobi, Soomaalida Nairobi, bal fariin ureeb daawade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa laisku yimaaday. Haddaan reer Nairobi nahay, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cabsicabsiyaa noo daaray. Horta Ilaahay hana ammaansado. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saddexdii dumar ee shalay Nairobi meydadkooda lasoo dhigay, iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Nairobi. Salaan kadib, newska waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sheekadan weli aysan fahansaneen ama aysan maqlin. Horta newska waxaan ka maqlay ayaa rabaa in idiin sheego iyo waxyaabo kaleeto oo aniga aan rabo inaan idiin sii sheego. Videogan wuxuu muhiim ku yahay qof walba Soomaali oo degan magaaladan Kenya ama qof aad taqaanid oo Kenya degan hadduu jiro, u share garay, because waxa waa very muhiim u ah. Cabsi cabsina soo wajahda waaye. Ilaahay hana ammaansado. Anaga dalkan waxaan ku naha qaxooti, waxaa ku naha dad oo maaragtay nabadgelyo usoo doonanay. Haddaan nabadgelyo ku weynin, walaa waa dhib. Ilaahay waa horta dalkeena hanooga dhigo dal wanaagsan. Midda koowaad horta waxaa layidhi maamo iyo laba gabdhood ayaa la dilay. Maamada dadka qaar waxay u maleeyaan labada gabdhood iyada inay dhashay. Ma dhalin, mid kamid ayay dhashay. Marka waxaa dhacday, waxaa layidhi maamada sida newska oo gabar ka hadlaysa Familigaas gabadha reerkaas gabdhihii dhintay reerkooda ay ka hadlayaan. Gabar kamid ah waxaa la wareysanaya, waxay dhahday maamada waxay soo aaday dhakhtar oo skinka ama maqaarka ah oo ku yaalo PBS Mall ayay soo aadaa la dhahay. Waxaan u malaynayaa meeshay degan yihiin lama sheegin, laakiin ani si kale waxaan u maqlay inay Section 3 degan yihiin, laakiin ma hubey iyo ama Islii meelaha adi kuleyto meel ka dheer ma aha. Okay, marka maamada waxaa la dhakhtarka kasoo aaday, then waa gabdhaha waxaa jirta gabar iyada dhashay iyo midda kaleeto cousin yihiin, ilma adeer miya, ilma abti miya, ilma eeda miya, ma garanayo. Then marka maamadii way soo waawacayeen alla gabdhaha. Markii dambe ilaa ay gaarto abaara 5 saac oo waqti dambe ay noqotay. Markii dambe gabdhihii waxay go-aansadeen, gabdhaha mida kale waxay jiraan sanadkooda, midna waxay jirtaa 11 sano jir, aada u yartaa, midna 22 sano jiray jirtaa hala dhahay. Then gabdhihii waxay ay sameeyeen, way soo baxeen aa layiri ziisi kaamirada guriga. Markii ugu wardambeyday ayagoo gaari sii raacaya ayaa dadkaas ugu wardambeysay. Laakiin markii dambe waxay maqleen ama newska ama social media ka arkeen in meydad lasoo dhigay Parkland iyo Park Road miya iyo Gonga miya, ma aqaan. Kadibna meydadkii markii la arkay si xun gabdhihii ayay ahaayeen. Maamada weli waxaa la dhigay magaalada meel ka baxsan, Machakos la dhaho ayay meydkeeda la dhigaa la dhahay. Weli maamada gadaalaha meydkeeda laga helay. Okay, haddaba horta laa shaki fii, waxaa shaki ku jirin waxa waaye dhacdada dadka dhacdada xun oo saana geystay inay yihiin hal group. Sababtaa saas u leeyahay, horta dilku isku si ayuu u ahaay. Haddii la yiraa jir dilka, jirkooda la googooyo, xubnaha qaara maqnaaya layiri, waa la kufsadaa layiri, adi waxyaabo badan saddex meelooda kala dheerdheer ha dhigaan, laakiin dadka oo falkaas geysta shaki kuma jira inay hal dad yihiin. Okay, haddaba ani marka qiyaas ahaanteyda markaa fikiray, hal meel ayay cilada ka imaan kartaa. Maamada, Allah u naxariistay, dhankeeda waxaa laga yaabaa maadaama maamo ahayd inay gaariga ay soo raacday, 90% gaarigaas inuu ayada dhibaatada u geystay. Sababtaa saas u leeyahay waxaa waaye BBS Mall waa meel Soomaaliyeed, meel oo qof isagoo saa usoo taagan laga afduuba karo horta ma aha. Laakiin waxaa laga yaabaa 60% gaari banaanka taagnaa oo taxi ah inay iska raacday. Boqolkiina 40 waxaa laga yaabaa inay gaari oo Bolt ama online-ka ay ka dalbatay in ay raacday. Sababta idin leeyahay 60%, 60% sababta oo leeyahay gaari caadiyay raacday oo taxi banaanka iska taagnaa oo hadduu rabo tuug ahay, sababtoo wax oo qofkaas oo information ah laga hay karo ma laha. Laakiin haddii uu qofkan taksiilaha oo Boltiga uu yahay, badanaa informationkooda waa la hayaa. Inkastoo mararka qaar ay dhici karto gaariyaa dalbanaysaa, gaariga number platekiisa iyo asaga isma laha, ma fahanteen? Wuxuu kaasoo wici karaa oo kaleeto inuu kaasoo waco kale sometimes appka dhexdiis inuu kaasoo waco, taasna waa dhici kartaa. Sababta markaa labadaas taxi midkoo doonaba ha ahaadee maamada inuu qaaday ayuu dhumiyey oo kas imaaga u dhumiyey, wadadii ay garanaysa ahaynoo marsiiyey. Waa sida ina ila tahay. Sababtaasaas u leeyahay gabdhaha waxaa la yidhi maamada waa soo socdaa, waa soo socdaa dhihisay. Ilaa markii dambe gabdhihii markay soo baxeen, waxaa laga yaabaa in ay maamadii isla hadleen, ay dhahdo waa dhunay. Kadibna ninka tagsiga uu u tilmaamay maybe meesha ay joogaan. Kadibna gabdhihii tagsiga meeshii markay uga degteen in ay tagsigii kaleta raaceen, kadibna oo ama meeshii ay markaas munaasabka aheed oo loo baahnaa la geeyey, in la geeyey oo dadka ninkaas ugu diyaarsanaya. Sababta waxaan aaminsanahay qof ma jiro raacayo taxi gaari niman kala sii saariya ma jiro. Maamada iyo ninkaas darwalka keligood inay israaceen, laakiin meel oo dad ugu diyaarsanaayeen inuu geeyey. May fahanteen? Ilaa hadda xogta Kenya ma jirto dadka falka geysta qof soo qabatay ama yani weliba ku raad jiraan, lama helin oo ma dhihi kari. Laakiin aniga sida aaminsanahay oo yani maskaxdeyda markaa ka fakeray, maamada yaa dhibaatada u geysan karo? Gabdhaha gaarigii soo qaaday oo maamada kusoo raadiyey gaarigaas wuxuu egyahay inuu waxba ogeyn. Sababtaas maxaan u dhahayaa, ma wada waafaqi karaan maamada gaariga soo qaaday inuu gaari intuu soo diro waqtiya nasiibkaas oo meesha ku helo, ma dhici karto. Gabdho waxaa laga yaabaa inay gaari online ka dalbadeen, inay gaari caadi iska raaceen, waa laga yaabaa. Laakiin muhiimadda ani 90% u siiyey inuu ninkii darawalka ahay oo maamada waday uu dhahay waa dhunnay, uu maamada wado qaldan ka bixiyey, oo ayadana oo gabdhihii markay soo raadiyeen asaga uu hagay, uu yiri meeshaasaa joognaa. Markay meesha yimaadeen gabdhihii sidii lagu qabsaday. May fahanteen? Waa sidaas dhihi karo. Taas marka aa ka gudubna, Ilaaha ha u naxariisto. Siday noqotona waxaan rajeynaynaa in lasoo saaro oo waa lagu raad jiraa.
Okay, midda kalaa raba, pointiga kalaa raba inaan ka hadlo. Hadda ka hor qisadin dhacdadan oo kale maray dhici jirtay ayaan dhexdaas oo sas u dheereen, laakiin ma ahayn wax oo las afduubtay. Naagaha oo jirkooda ka ganacsado aa nimanka Nigerian waxay ku sameyn jireen, dhowr mar sameeyeen in ay dileen, ay jarjareen, ay kadibna qashinka ku rideen. Markay hooshooda ayay ka bagteen, meesha lacagta kasii lahaayeen, naagay bixi lahaayeen, way jarjareen. Ilaa Kenya ay soo rogtay hoteelada in uu qofka hadduu qof kale soo booqanayo laga dhigo waxyaabaha detailskiisa, sharcigiisa, meeshuu degan yahay, lambarkiisa, waxaas sida loo aqoonsado qofkii uu u tegay iyo qofkii uu ka maxaa la dhahaa meesha tegay. Ma fahanteen? Oo mamnuucaasaa la saaray, xitaa guryaha furniturada saasaa la saaray. Nigeriaankan waa dadka ugu halista badan ee wadankan. Cabsi cabsi waa dabaqay dadka tuurayaan, naagaha dhilooyinka way soo wadanayaan, waxawaaye lacagay haystaan, then markay soo wataan saas ayaga u jarjaraayeen ayaan dhexdaas. Ma fahanteen? Dhowr dhacdaa dhacday, laakiin tan ma ahayn, tan waa mowduuc kaleeto. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan ka hadlo, anaga Soomaaliya xilli xun le soconaa, xilli xun ama socona maxumee. Mararka qaar waxay ka imaadaan Islii, ka imaadaan, waxay imaadayaan Kilimani iyo Westland, Parkland, waa meelaha badana ay soo aadaan dhalinyaradeena. Haddaba dhalinyarow, hadda kadib inaa waxaan rajeynaa group isku soo raacdiin, waa midda koowaad. Midda labaad, taksiyaashiina Soomaalida iska raac. Inkastoo taksiyaasha Soomaalida iyagana waxay ku xun yihiin lacagtii intay la-yihiin, lacagtii waxay ka dhigayaan qaali. That's why ay dadka u qaadanayaan Bolt. Marka walaalayaal, wiilasha Soomaalida, taksiyaashaan adinkana lacagta dadka ka raqiisiya. Taxigaas waxaa laga yaabaa inay meel oo 300 ama 200 ku aadaysa, wuxuu dhahayaan kuna ku aadaysaa. Ma fahanteen? Gabdhow, habeenkii ha soo bixinina, ma dhacda inay soo baxdo. Group wiilal iyo gabdho iskugu jiro soo qaata. Haddii dhacdo gaarigaa kaligaa inaad Taxify soo raacday habeen, Soomaalida adduunka shirka wax laga siiyaa fahmi waa gaari taxi oo shir laga koraayo ibta caalinkii iyalan ku arkay. Gadaalaa la fadhiistaa markaa taxi soo raacdi, gadaalaa laga fadhiistaa, special kursiga asaga ku aadanaa la fadhiistaa. Sababtaas isku dhahay, in case hadduu intuu looga ka oo jailo gaariga kaaga xirto, uu kaa loo garaysto, uu kula fakado, ceejile dhab kusii baabuurka idinla gadoobo labadiina isla dhinta, intuu adi kaligaa lagu googoy lahaa ama lagu kufsa lahaa. Ma fahanti? Because isagana wuu istaajinaya naftiisa, maraba inuu dilo. Mugta qoorsagaaro leh kula qaba leh kursiga, nin oo qoorsagaaro oo inta lagu haayo xoog ma ahan taas. Mugta macnaha baabuur ma sii wadi karo, mugta waa inuu stop gareeya, uu ku qasban yahay. Ma fahanti? Kaligiisna waxa waaye markaas wax ma tiri karo. Is ilaali.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadaynan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri waddo furantay noqonaysaa haddayse dawladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye, waxa laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbalay ahaayeen, mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen. Haddaysan waxaan ay dadka hore u jarjari jirin, maba samayn lahayn hadda, ma garatay? Haddee hadda aysan arrintan kow ma aha. Hal gacan baa dadkaa baf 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 siisay, gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si camera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan camera ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Communityga Soomaalida waa inuu hadlaa, communityga dowladda waa inuu ku hadlaa. Haddaan laga hadlin, waxa wax koon baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado, indhaha laga laabto. Waa in waxa laga qabtaa. Wabilaahi tawfiiq. Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meesha ka dhacday. Waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal family. Waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad 60 sano waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaas sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas la soo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah.
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baa nahaysa maanta, annagoo ka xun dilka xawayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaana halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabadhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo deg dega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota. Dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la soo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonnaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Cabsiyaa jirtaa xaafadda Islii. Waxaa leeyahay tuugada weliba joogaan, taasi maxaa ka dhihi lahaa?
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Anigu wax cabsi oon ka qabo maanta iyo berito iyo maalmahan soo socdaba inay wax dhacaan ma jirto. Nabadgelyadana waa la xoojinayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad hawlihiinna sidii caadigaeed aad u wadataan, wax cabsina aanay idin gelin. Inkastoo aan ka xunnahay wixii dhacay, xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gelgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.
Baaritaan dheer kadib waxaan soo helay xogtii oo sax ah oo ku saabsan arrintii dhacday Nairobi ka dhacday shalay, gabdhihii la dilay oo baraha bulshada aada loo wareejinayo. Dadku ay wareereen, qaar waxay leeyihiin waa hal gabar, qaar waxay leeyihiin waa laba gabdhood iyo hooyadood. Wareer badan baa dhacay. Laftigayga xalay baan kasoo hadlay, hal gabar baa moodayay, maadaama hal gabar ay baraha bulshada wareegeysay muuqaalkeedu. Baaritaan dheer baan suubiyey. Waxaan booqday dad badan oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda Kenya iyo magaalada Nairobi, Twitterkooda, Facebookkooda, bal in arrinkan ka hadlaan. Ugu dambeyn waxaan soo helay warbixin lagu kalsoon yahay. Marka haddii muuqaalka uu kusoo garay, dhammaan asxaabta gaarsii. Waa walaalka Shaakir oo idin leh mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Hana tagin adigoo muuqaalkan aan dhammaysan oo xogta saxda aan helin. Ugu dambeyn waxaan booqday Facebooka Xildhibaan Yuusuf Xasan, isaga ayaana soo gudbiyey warbixintii oo dhammaystiran. Waa hooyo Soomaaliyeed oo la yihahdo magaceeda Waris Daa-uud, da-deeda lama sheegin. Gabar ay dhashay oo la yihahdo Aamine Cabdirashiid oo jirta 21 sano, iyo gabar ay u tahay habayar oo la yihahdo Nusayba Daahir oo jirta 11 sano. Hooyo la yihahdo Waris Daa-uud oo da-deeda aan la sheegin, gabar ay dhashay oo la yihahdo Aamine Cabdirashiid oo 21 sano jirta, iyo gabar ay u tahay habayar oo la yihahdo Nusayba Daahir oo jirta 11 sano. Saddexdaas qof, Allah oo naxariisto, meydkooda waxaa lasoo dhigay saddex meelood: meel la yihahdo Machakos iyo meelsha la yihahdo Parkland iyo Bahati. Waa hooyo, gabar ay dhashay iyo gabar ay habeer u tahay oo meydkooda lasoo dhigay saddex meelood. Waa arrin aada iyo aada u naxdin badan waaye. Waa arrin cabsi badan keeni karta.
In family dhan inta la qabto la dilo, kadibna waxaa waaye meydkooda saddex meel la dhigo hal maalin gudaheeda. Kolley waa la kufsaday, waa la jir dilay, waxyaalo badan baa lagu subiyey. Gabar 11 sano jirta, 11 jir baa ku jirta, oo arrin aada u naxdin badan waaye. Marka arrinkan waa arrin cabsi badan waaye. Kolley booliskii baa hadda baaritaan ku jira, laakiin shacabka Nairobi iyo ganacsatada Nairobi waxaan u sheegayaa: arrinkan lawyer ha la qabto, investigator weyn ha la qabto, baaritaan saa'id ha la subiyo, waayo arrinkan waa arrin mucjiso ah waaye. Dadka waxaan subiyena waa joogaan, hadhowna dad kale ayay ku subinayaan. Marka si arrinkaas looga hortago, baaritaankan lacag badan ha la geliyo si arrinkan looga hortago. Fadlan haddaa Nairobi joogto, is ilaaliya. Haddaa gabdho tiidiin, gabdho Soomaalida tiidiin, is ilaaliya. Arrintaani arrin cabsi badan waaye, in saddex qof oo family ah inta la dilo saddex meel meydkooda lagu kala tuuro hal maalin gudaheeda, arrin sahlan maahan. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, fadlan asxaabta gaarsii. Hooyadaas iyo gabdhaheedana Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha waasiciyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka tageen samri iyo imaan Allah ka siiyo. Fadlan hal is ilaaliya reer Nairobi. Walaalkan Shaakir waa idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.